Qof walaalkaa oo Turkiga joog maa jiro?
Ha, hello.
Haa, Firdowsi, see tahay?
Waan fiicanahay walaalo. Waa kuma?
Waa yar weeye, ii waran caafimaadkaaga, iga waran.
Waan fiicanahay walaal, alxamdulilah.
Meeqa lacagaa lagaa rabaa?
Ah?
Imisa lagaa rabaa lacagta?
Waxaan weydiinayaa inamada walaala, inamadaas soo weydiinaya inamada.
Yarka wuu ii sheegay, yarka wuu ii sheegay, yarka wuu ii sheegay.
Yaa walaal?
Wuu ii sheegay lacagta uu kaa rabay 800 uu igu yidhi. Maxaa u codsatay adiga? Waa adiga waxaan ku weydiinayaa, maxaa u dalbatay in videoga lagaa duubo? Ma adaa dalbaday?
Anaa?
Haa.
Goorma?
Videoga lagu garaacayay, maaragtay?
Haa.
Adiga maa yidhi iga duub?
Maya, qasab weeyaan miyaa iga duub miyaa jirta walaal? Lacag baa laga rabaa, soo maaha?
Marka videoga yarka wuxuu ii sheegay inaad idinka dalbataan oo nilaga duubo.
Haa, dee micnaha eeg, dadka qaarna way dalbadaan, dadka qaarna ma dalbadaan, ma fahanti?
Marka adigaa dalbaday iyo wiilasha kale la garaacayay?
Walaahi wiilasha ma ogi, laakiin dee muddo aad u fara badan baan meesha ku jiray anugu, ma fahanti?
Haye.
Anaana dee aniga lacag baa laiga rabay, ninkii meesha lahaana lacag baan kaa doonayaa buu yidhi. Dhowr jeer horena se waa la i dilay. Videoga anu ma dalban, laakiin qasab baa laigaga duubay, ma fahanti?
Wiilasha kalena?
Ma aqaano wallahi wiilasha kale dee.
Xaaladaada hadda ka waran.
Meelaha lagu kala xareeyaa.
Hadda xaaladaada ka waran adiga?
Imika alxamdulilah waan fiicanahay, meel baa lai keenay, dadka meesha lacagaa bixiin ku jiraan, waan fiicanay wallahi, alxamdulilah.
Dadka sidaas miyaa loo garaacaa?
Sheeko dheeraa rabtaa dhe, sheeko dheer.
Haa walaale, telefoonkana waa lagu shaqaynaya, waad maqlaysaa baan umalaynayaa. Haa, sidaa iyo si ka daranba waa la isku garaaca, ma fahamtay? Lacag baa la rabaa, dadkan waxaa ma yaqaanaan walaal, ma fahamtay?
Haye.
Marka waa sidaasaan kuu sheegay walaal.
Waa gartay, waad mahadsan tahay. Waxaan rajaynaynaa marka lacagta in lasoo diraan rajaynaynaa. Marka waxaan kaa rabaa hal arrinaan kaa rabaa inaad ii sheegtaan doonayaa. Hargeyso yaa idinka soo diray?
Wallahi cidigamay soo diray, anaa cagahay kaga yimid.
Laakiin tiimka Hargeysa jooga waa taqaanaa?
Maya, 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 ma aqaan. Anaa soo raacay anu gaari, anaana Etoobiya iskeeno imiday.
Nolosha oo dalka ku haysatay iyo noloshan ka waran hadda?
Allah walaal, faraq weyn baa udhexeeya, faraq weyn. Noloshan haystay noloshan isku mid maaha, weligeyna ma iloobi karo, mana isgarab dhigi karo walaal.
Labada nolol.
Haa, aad aad.
Imisaa dumar tihiin, imisaa rag tihiin, ii sheeg bal.
Way fara badan yihiin, dad aad u fara badan oo 300 oo qof gaariya ku jira, ma fahamtay?
Haye.
Oon lacag bixin, qaar bixiyey way isku dhex jiraan, kuwa aan lacagaa bixin 200 way gaarayaan baan jeclaha.
Kuwa halkaa ka soo baxay, lacagta aad kaga soo baxday Hargeysa oo ilaa halka aad ku timid, imise gaaraysaa?
Lacag waxay gaadhaysaa $10,000 ah.
Haddan imisa lagaa rabaa? Meeqaa bixisa, meeqaa lagaa doonayaa?
Waan bixiyey, waxaan bixiyey lacag gaadhaysa 9,000.
800 kugu hartay.
Haa.
Aad baad u mahadsantahay.
200 welibana waa la iga daayey, ma fahamtay?
Waa lagaa sii daayay miya? Cuntada ka bar, cunto fiican ma cuntaan?
Maya, maya, cunto ma taalo meesha walaalo, cunto meesha ma taalo. Marka laakiin dadka ay lacagaa bixiyey lasoo xareeyo, iyagaa biilal baa la dirsadaa, biilalkaasaa la cunaa, ma fahamtay?
Dadka idiin soo biilaba?
Haa, biilal dukaanaa ku yaala, dukaanadaasaa laga biishada, laakiin makarona meesha laga cunaa, marna lagu siinaya, marna lagaa qadinaya, ma fahamtay?
Waad mahadsantaha walaal. Haye.
Qofkii lacag bixiya unbaana cunaa.
Haye walaal, igu dhib, igu dhib asaga.